Qaybtan sida heerka saraa loo diyaariyay ee xarunta Alcilaaj Daaru Taqwa ayaa loogu talagalay in la jiifiyo dadka qaba xanuunada jinka, walbahaarka iyo aafada sixirka, kuwaasoo ka kala imaanaya gobolada dalka iyo masaafooyinka kala durugsan. Waa kan maamulaha Alcilaaj Daaru Taqwa, Sheekh Cali Mukuli, oo faahfaahinaya qaybtan iyo sida ay u shaqaynayso.
الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك والحق لله تعالى رب العالمين. إلهي baa mahad iskale, Allihii noo ogolaaday, nabad nagu kaxeeye, nabad nagu soo celiye, Allahaasaa mahad iskale. Waa xarunta cilaajka Daaru Taqwa, insha Allah dib aan ugu soo noqonnay oo aan furnay insha Allah maalintii Arbacada ahayd. Maanta ku afar marka insha Allah xarunta waa shaqaynaysaa biidni Illaahi baari. Sidaad aragtaan walaal, dadka waa dhibaataysan yihiin. Waxyaabaha dadka lagu naafeeye, lagu baabiiyey, lagu magaranaysaa, lagu magaranaysaa, hantidoodii iyo naftoodii iyo maalkoodaba lagu baabiyey waxaa ka mid ah waa sixirka wey. Waa arkaysaan, annaga awood maanta aan ku magaranaysaa kula dagaalana qur-aankaas un baan haysanaa, laakiin waxyaabahan maanta lagu suulin karaa, mid alla midka saaxirka ah lagu soo qaban karo, waa wax yar oo basiid ahoo fudud weeye. Annaga awooddeedana insha Allah maamulka iyo dowladda ay u taallaa. Annaga qur-aanka unbaa qofka saaraynaa, sidaan ugu saari lahayn baan magaranaysaa xooggeeda saaraynaa, laakiin sidii loo soo qaban lahaa waxay u fududahay maamulka iyo dowladda. Dadka dhibaato badan baa haysataa, sidaa aragtaan ay u dhibaataysan yihiin. Waxaa ma garanaysaa lagu soo weeraraya waa naftooda iyo maalkooda wey insha Allah. Magaalada Muqdisho ahayd iyo gobollada Soomaaliya oo maanta waxyaabaha aadka ugu bata waxaa ka mid ah sixiroolayaashii ayaa ku soo batay. Sida qur-aanka maanta dugsiyada loogu bartay iyo ma garanaysaa iyo madrasooyinka loogu barto ayaa meelaha qaarkood lagu baraa, sida xaqiiqada ah weeye. Sanad walba waxaa soo baxa intaasoo saaxir ayaa soo baxdaa. Sanad walba waxaa dhibaato siyaadaysa inta ma garanaysaa dhib dadka dhibaatadooda. Waxay isku ekeysinayaan sokorta, waxay isku ekeysinayaan kansarka, waxay isku ekeysinayaan barooyinka. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah sixirka iyo jinka iyo isha hooyana. Walaalayaal, dhakhaatiirtii khayr Allah siiyo biidni Illaahi baari, way dadaalaan, laakiin waxyaabaha ma garanaysaa kombyuutarka wuu iska kombyuutarka iska qarin karo oo ma garanaysaa, laakiin qur-aanka iskaga qarin karin ayaa jira insha Allah biidni Illaahi baari. Ilaahay iidankiisa Allah noo caafiyo. Xarunta waa siyaadinaa, waa ujeedaa sidaa waa sicinay, xarun weyn baan soo degnay Ilahay iidankiisa. Dadka waxyaaba badan ay naga codsanayeen bukaanjiifka, qaybta bukaanjiifka aheedna waa u sameynay biidni Illaahi baari. Ilahay iidankiisa meeshay ku nasan lahaayeen dadka gobollada ka imaanayo, meeshay degi lahaayeenna waa u sameynay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa biidni Illaahi baari insha Allah iyagana Ilaahay qur-aanka ku anfaco, annagana Ilaahay nagu xifdiyo, Ilaahay noogu dambi dhaafo, Ilaahay raalli noogu noqdo. Adduunka waxaa laga qaataa waxa ugu qaalisan waa rilaha Ilaahay, raallihaanshaha Ilaahay Allah na siiyo, ummaddaana Allah noo wada cafiyo. Saaxiriintana meel walba ay joogaan, hadday hanuun leeyihin Allah hanuuni, hadday hanuun lahayn dhulka Allah la gooyo. Meel walba waxay ku samaynayaan Ilaahay ha soo kashifo, Ilaahay ha noo soo qaqabto dhammaantooda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.